Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada dhacdadii ugu yaabka badnayd ee ka dhacda dalka Kanada. Maxay tahay dhacdadan? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontiin. Kusoo dhowaada dhacdadii ugu yaabka badnayd ee taariikhda dalka Kanada. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa sixirkoodu kor u kacay gabdhaha Soomaalida ah ee magaca iyo maamuuska ku leh bulshada Soomaalida. Bilo ka hor waxaa Soomaalidu madaxa ka qabsatay gabaatiga iyo meherkii laga baxshay Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo saygeeda. Haddaba gabaatiga ama meherkaasi Sagal waxaa waxba yahay ka dhigay gabadha ama qalanjada ku nool dalkaasi Kanada, qalanjadaas oo lagu magacaabo Foos Qosol Wanaag, waana gabadha muxubada, jacaylka iyo kalsoonida uu qabo saygeeda fanaanka lagu magacaabo Sahal Kaskey. Gabaatiga ugu qaalisanaana ka baxshay taariikhda basharka aadamaha ama guud ahaanba qowmiyadda Soomaalida, waana Sahal Kaskey oo fanaan jacayl dartiis xaaskiisa helikobter dushiis ku mehershay marwadiisa loo yaqaano Faas Qosol Wanaag, waana helikobterka lagu kareeyey saacaddii 4,500 oo doolarka Maraykanka ah.
Wacadraad qurxoon cusub weeyo udug hooyo camal saniyo caaqil baa dhale.
You never get bored with Kabadai Films.
Gabaatiga ugu qaalisanaana ka baxshay taariikhda basharka aadamaha ama guud ahaanba qowmiyadda Soomaalida, waana Sahal Kaskey oo fanaan jacayl dartiis xaaskiisa helikobter dushiis ku mehershay marwadiisa loo yaqaano Faas Qosol Wanaag. Waana Sahal Kaskey oo kareeyey 10 saacadood, waxayna tootalka ay noqonaysaa 45,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waana Sahal Kaskey oo wadaadkii mehershay marwadiisa qaaligaa siiyey lacag dhan 10,000 oo doolar oo abaalmarina. Waana Qosol Wanaag oo waxaasoo dhan ay ku noqdeen sabarays ama filanwaa. Waana qalanjada Qosol Wanaag oo laga baxshay yara dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waana Foos Qosol Wanaag oo gabaatigeedu ahaa 50,000 oo doolar. Waana Foos Qosol Wanaag oo meherkeedu ahaa dahab dhan 500 oo garaam oo dahabka qaaliga ah, waana dahabka halkii garaam ee dahab ah qiimihiisu yahay $45. Waana tootalka qiimihiisu dahabka uu noqonayo 22,500 oo doolarka Maraykanka ah. Waana Foos oo taajkii meherkeeda laga dalbay shan dal oo caalamka ah markii lagu kalsoonaan waayey dalka Kanada. Waxaana ka mid a wadamadaasi laga dalbay taajka wadamada ay ka midka yihiin Talyaaniga, Turkiga, Faransiiska, Jabaan iyo wadanka Imaaraadka Carabka iyo guud iyo weliba wadamo kale. Waana qabanqaabada meherkeeda oo ku kacbaxay lacag dhan 400,000 oo doolarka Maraykanka ah, ilaa sakuurad ilaa waashmaan. Waana Sahal Kaskey oon maroodi.